Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay go'aan ugu sii daraya xiisada kala dhexeysa xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, gaar ahaan wasaaradda amniga. Barnaamij wareedkayaga ayaad ku daawan doontaan. Fiiqi oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo afar qodob ka soo saaray maamulka Galmudug, iyana waa daawan doontaan. Guddiga doorashooyinka oo maanta dooranaya guddoomiye cusub, iyana waa daawan doontaan. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Faroole oo jawaab kulul isdhaafsaday, iyana waa daawan doontaan. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedkayaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo badan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaafo, inoo muhiimi. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Banaadir oo haatan xiisad ay kala dhexeyso xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, gaar ahaan wasaaradda amniga, ayaa ku dhawaaqay go'aan kale oo ugu sii daraya xiisadan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo shir jaraa-id u qabtay wariyayaasha ayaa sheegay in ciddii aanan ahayn maamulka gobolka hadda kadib lagala tacaamuli doonin arrimaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan amniga. Cali Yare oo si toos ah weerar ugu qaaday xukuumadda ayaa tilmaamay in inta lagu jiro doorashooyinka uu gobolka Banaadir u madax bannaan yahay taladiisa iyo amnigiisaba. Inta doorashada lagu jiro maamulka gobolka Banaadir waxa uu u madax bannaan yahay taladiisa siyaasadeed iyo amnigiisaba. Ma jiro qof kale oo arrintaasi amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nooc kasta oo ay tahay, ayuu yidhi Cali Yare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray, waxaan ula simanahay wasaaradda amniga sida gobolada kale ee Soomaaliya. Haddii aan warqadaha wasaaradda amniga ka socon karin Boosaaso, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, ma jirto sabab culeys gaar ah loo soo saaro gobolka Banaadir, ayuu hadalkiisa sii raaciyay gudoomiye ku-xigeenka. Dhinaca kale waxa uu soo dhaweeyay go'aanadii kasoo baxay odayaasha dhaqanka ee dib loogu dhigay dibadbaxyadii ka dhanka ahaa isku daygii afgembigii Farmaajo, wuxuuna sheegay in ka maamul ahaan ay tahay sababta ay u diideen amniga caasimadda daraaddii. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay hadallo kulkulul warbaahinta isku marinayeen madaxda gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga oo hore u shaaciyay in ay iyadu fasaxday dibadbaxa nabdeed ee haatan dib loo dhigay. Si kastaba, haddii uu sii socdo dagaalkan siyaasadeed ayaa saameyn kartaa amniga caasimadda iyo wada shaqeynta xukuumadda iyo gobolka oo ku xiran Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa lagu wadaa in maanta lagu qabto doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka ee heer federaal, taasi oo qabanqaabadeeda ay ka socoto Hotel Digaali. Wararka ayaa sheegaya in uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashada guddoonka cusub ee bedelaya guddoomiyaha xilka laga qaaday Maxamed Xasan Ciro. Xilka guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal ayaa waxaa si wanaagsan ugu loolamaya xubno ka kala socda labada xafiis ee ugu sareysa dalka ee kala ah midka madaxweyne Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xubnaha xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u ololeynaya in uu tartanka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kusoo baxo Cabdiraxiin Cabdicasiis, waxayna gudaha guddiga ay ka wadaan olole xoogan si ay biri guusha iyagu u raacdo. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xulafadiisa ayaa waxa ay wataan musharax Muuse Geele, waxa ayna caawa xubnaha guddiga doorashada heer federaal u qaybinayaan lacago si ay biri u doortaan musharaxa ay wataan. Labadan xafiis ee ugu horeysa dalka ayaa ku dagaalamaya cidda noqonaysa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo furo u ah doorashada xubnaha golaha shacabka, kadib markii dhowaan xilka laga qaaday guddoomiyihii hore Maxamed Xasan Ciro oo xiriir dhowla lahaa Villa Soomaaliya.
Si kastaba, doorashada guddoonka cusub ayaa u muhiim ah doorashada Golaha Shacabka ee haatan lasii ambaqaadayo, maadaama guddiga uu lafdhabar u yahay doorashada socota. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo war ka soo saaray xaaladda Galmudug ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay haatan isku hayaan arrimaha siyaasadda. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Galmudug ay wajahayso afar mushkilood oo waaweyn sida dagaalka xarakada Al-Shabaab, ciidamo laga qaaday Muqdisho, ka qaylisiinta odayaasha dhaqanka iyo boobka doorashada kuraasta Golaha Shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Fiqi oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale fariin u diray dadka reer Galmudug, waxa uuna ka dalbaday in ay isha ay ku hayaan tallaabooyinka Qoorqoor. Galmudug waxa ay wajahaysaa afar mushkiladood oo waaweyn oo kala ah: 1, Al-Shabaab oo dhinacyo badan kasoo hareeyay, weerar joogto ahna soo qaadaya, kuwaasoo oo aan kala kulannay maamulka wax cadaadis ah. 2, ciidamo cabtooy ah oo Qoorqoor Muqdisho ka daabulay oo dhibaato iyo dhaqan xumo ku haya bulshada, gaar ahaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin ama lageeyaba. 3, ixtiraam darada iyo qaylasiinta odayaasha dhaqanka beelaha Galmudug oo ku haya Qoorqoor oo si bareer ah u boobaya kuraasta, isagoo fulinaya amaro uu ka helayo kooxda sii dhaceysa ee Villa Soomaaliya, loogana fadhiyo in uu si cadaalad ah ugu maamulo ammaanada uu hayo, taasoo keeni karta in beeluhu ay aayahooda ay ka tashadaan. 4, iyo ugu dambeyn hoggaan khayru mas-uul ah oo u muuqda in lasoo keensaday boob doorasho, kaasi oo aan wax dan ah ka lahayn xal u helidda dhibaatooyinka aan iraahday dhibaatooyinkaasi waaweyn. Galmudug hurdo maalintii oo dhan ah iyo telefoon habeenkii oo dhan ah, qosol aan laabta jirin iyo xan aan cidi looga turaynin, safar joogto ah iyo ka ganacsiga siyaasadda laguma sii maamuli karo intaasi oo ay weheliyaan ciidamada Gorgor. Dadka reer Galmudug waxay indhaha ay ku hayaan wixii hore, waxaa la arkayaa sida uu Qoorqoor ugu tagayo xal u helidda dhibaatooyinka, si gaar ah sida uu ula dhaqmayo odayaasha beesha Galmudug iyo daahfurnaanta doorashooyinka ka dhaceysa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Afartaasi qodob ayuu Fiqi ku eedeeyay maamulka Galmudug, isagoona weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo ka wada tirsanaa guddiga siyaasiyiinta iyo odayaal magaalada Boosaaso u tegay xalinta dagaalkii ka dhacay ayaa hadallo isku marinaya baraha bulshada. Labadan siyaasi oo kasoo jeeda Puntland kana mid ahaa sanataradii baarlamaanka 10aad ayaa isaga horyimid qaabka loo xalinayo xaaladda magaalada Boosaaso oo dagaal ku dhex maray ciidanka maamulka Puntland iyo kuwa hay-adda BSF ta uu hogaamiyo Maxamuud Cabdilaahi Diyaano. Isku dhaca labadan oday ayaa kasoo bilaabatay bayaan ay Boosaaso kasoo saareen siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo Cumar Cabdirashiid oo looga soo horjeestay go-aano kasoo baxay isimada gobolka Bari oo la saftay dhinaca agaasimihii hore ee BSF ta. Cumar Cabdirashiid ayaa iska fogeeyay bayaankaasi kuna sheegay in uusan waxba kala socon wax talana ah ku lahayn, taasoo ka careysiisay Cabdiraxmaan Faroole oo ku eedeeyay Cumar Cabdirashiid inuu ka mid ahaa guddigooda laguna wargeliyay bayaanka. Waxaan caddeynayaa in aan la igala tashan oo aan qayb ka ahayn bayaanka kasoo baxay ama soo baxay iyo hadallada uu xambaarsanaa. Boosaaso dhibka soo gaadhay xal iyo baaq nabdeed kaliya ayaa u dan ah, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdiraxmaan Faroole oo magaalada Qardho ka hadlay ayaa sheegay in Cumar uu markii horeba ka tegay iyada oo la doonayo in uu la joogo, kadibna uu qoraalkoodii war kasoo daba tuuray ka ay isku fahmi waayeen ujeedkiisa, wuxuuna beesha uu kasoo jeedo kula taliyay inuusan siyaasad dambe soo doonanin. Cumar baan idinkaga dacwoonaya, Cumar ama dadku kusoo dara ama siyaasad dambe yuu ka hadlin, isagoona ra-iisul wasaare raadinaya yaana la arkin, ayuu Qardho ka yiri Faroole. Arrintan waxay soo jiidatay jawaab kale oo ka timid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Taasoo u muuqatay in ay ku socotay Cabdiraxmaan Faroole oo ku sheegay in uusan dhexdhexaad ka ahayn arrinta Boosaaso. Wafdigii Boosaaso qabtay waxa ay ka koobnaayeen majlac isimo iyo mid siyaasadeed. Wafdigii isimada ee nooga fara dhuubnaa arrintan daraf kama noqon mowqifkeeda isimada bari ay qaateen. Sidoo kalena majrac siyaasadeed in uu dhexdhexaad ku ekaado ayay ahayd si beri xal ay u soo dhaweeyaan, ayuu qoraalkiisa jawaabta ah ku yiri Cumar Cabdirashiid. Odayaashii siyaasiyiinta ahaa ee Puntland ayaa hadda ku kala qaybsan xalinta xaaladda Boosaaso, iyadoo markii horeba ay isimadu ay ku kala qaybsameen, waxayna arrintaasi Boosaaso noqotay mid xaaladeeda mugdi sii gelinaysa. Guud ahaan waa nageynta qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad janaalka subscribe inoo saartid, muuqaalka leegare oo sheergare si uu u gaaro saaxiibo badan. Waad ku mahadsantahay haddii aad hore inoola joogtay, balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabaadiino.